Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: xagee la kala marayaa dagaal maalintii sideedaad ka socda dalkaasi Ukraine? Maxaa ku dhacay kolonyada ciidamadii milatariga Ruushka ee ku wajahnaa magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev? Qaramada Midoobay oo ka dalbatay Ruushka inay ciidamadooda dib ugala soo baxaan dalkaasi Ukraine. Moscow oo la sheegay in dagaalkaasi Ukraine ay u adeegsatay bam isticmaalkiisa uu sharci darro ka yahay caalamka. Iyo ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa saraakiisha dejisay khidada dagaal ee dalka Ruushku uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno xogihii ugu dambeeyey ee aagga dagaalka inaga soo gaadhaye. Ciidamo kolonyo ah oo ay leeyihiin milatariga dalkaasi Ruushka ayaa la sheegay inay ku sii siqayaan magaalada caasimadda ee Kiev. Afar qarax oo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga maqlayay gudaha magaalada Kiev, balse ma caddaha cidda lala beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay toona. Saraakiil ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa sheegaya in kolonyo baabuura oo Ruushku uu leeyahay kuna sii wajahnaa magaalada Kiev ay u istaageen shidaalka iyo cuntada oo gabaabsi ku noqday awgeed. Qaramada Midoobeyna waxa ay dalka Ruushka ka dalbatay inay ciidamadooda dib ugala baxaan dalkaasi. Kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta loogu codeeyey qaraar lagu cambaaraynayey duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, waxayna ka dalbadeen Ruushka in ciidamadooda ay si dhaqsiya ugala soo baxaan dalkaasi. Qaraarka ayaa waxaa taageeray 141 waddan oo ka mid a 193da waddan ee xubnaha ka inta lagu guda jiray kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo ahaa mid deg dega oo goluhu ay isugu yimaadeen. Intii ay socotay codayntu ayaa safiirka Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku uu u yimid dalkaasi Ukraine inuu burburiyo gebi ahaantiiba. Waa kulankii ugu horreeyey oo deg dega oo goluhu uu isugu yeedhay xubnihiisa tan iyo 1997dii. Duqa magaalada Kharkiifna waxa uu leeyahay kama bixi doono ilaa iyo keenna ugu dambeeya uu dhinto. Duqa magaalada hareereysan ee Kharkiv ayaa sheegay in duqeynta Ruushku ay waxyeello culus u geysatay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaaladaasi, laakiin waxa uu wacad ku maray in magaaladu aysan marnaba gacanta u geli doonin duulaanka Vladimir Putin. Isagoo u warramayey BBC da, duqani ayaa sheegay in dagaal xooggan uu ka dhacayo guud ahaanba hareeraha magaalada, xaaladuna ay tahay mid aada u culus oo sii xumaanaysa. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay si joogtaha u duqaynayaan, gantaallana ugu garaacayaan goobaha ay dadku degan yihiin, wuxuuna intaasi ku daray inuu helayo warar sheegaya in ciidamada Moscow ay bartanka magaalada ku qarxiyeen waxay ugu yeedheen bam faaruqa. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka Ruushku uusan marrabo joojin doonin iyaga, isaga oo sheegay in ciidamada Ukraine ay eryanayaan waxa uu ugu yeedhay kooxaha naflacaariga. Waxa uuna ugu baaqay waddamada caalamku in ay sameeyaan wax waliba oo ay ku joojin karaan duulaanka Ruushku uu ku soo qaaday dalka Ukraine. Haddaba muxuu yahay bamkaasi loo isticmaalay magaalada Kharkiv? Ruushka ayaa lagu eedeeyey dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine inuu u adeegsaday bam halisa oo sameeya qarax iyo holac weyn oo halka lagu rido dukum daakum ka dhigaya. Waxaa bamka Ruushku uu dagaalka Ukraine u isticmaalay lagu sheegay inuu yahay bam ka waxyeelo badan bambaanooyinka lamidka marka la eego sida uu u gubayo halka uu ku dhacay iyo baaxadda waxyeelada uu geysan karaba. Haddaba bamkani sidee ayuu u shaqeeyaa? Bamkani waxaa ku rakiban walxaha qarxa iyo haan shidaal uu ku jiro oo loogu talagalay meesha uu bamkaasi ku dhaco in gebi ahaanba uu burburiyo. Waxaana bamkani laga soo ridi karaa qalabka gantaalada ama diyaaradaha ayaa laga soo ridi karaa bamkani. Marka meel uu ku soo dhaco, qaybta loogu talagalay qaraxa bamka waxay sii daynaysaa saliid iyo gaas, kuwaasi oo wada socda. Marka ay si daruuri ah isu qabsadaan kadib, dab ayaa meeshaasi ka kaca, kaasi oo khasaarihiisu uu aad iyo aad u badan yahay. Bamkan oo noociisa diyaaradaha laga rido uu miisaankiisu gaadhayo.
40 ayaa waxa uu noqonayaa bamka labaad ee dunida ugu weyn oo nukliyeerka ku xiga, waxaana lagu ridi karaa dadka dhufaysyada, dhismayaasha iyo goob kasta oo gabaad noqon karta ku jira. Bamkan Ukraine ma loo isticmaalay? Ruushku waxa uu bamkani u adeegsaday dagaalka Ukraine, gaar ahaana dagaalka ka socda caasimadda Kiev iyo sidoo kale magaaladan Kharkiv, oo ay Moscow ku doonayso in magaalooyinkaasi ay qabsato. Danjiraha Ukraine u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu Ruushka ku eedeeyey duulaanka uu Ukraine ku soo qaaday bamkaasi halista badan in uu u isticmaalay. Hase yeeshee, sheegashada danjiraha ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay. Wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushku uu adeegsaday bamkaasi, laguna arkay raadka bamkaasi goobihii ay dagaalada xoogan ka socdeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaynu eegaynaa saraakiisha dejisay qorshaha duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaad ka hor duulaan aad looga digayey ku qaaday dalka dariska laha ee Ukraine, oo uu ku eedeeyey in uu ku yahay khatar amni. Duulaanka Ruushka ayaa waxaa ka dhashay cunaqabatayn ballaadhan oo uga timid dalalka heer galbeedka, islamarkaasina dhalin karta saameyn dhaqaale oo ballaadhan. Dagaalka uu Putin ku qaaday Ukraine ayaa u muuqda mid uu muddo qorshaynayay, ujeedkiisuna yahay inuu meesha ka saaro xukuumadda Kiev oo taabacsan Maraykanka iyo xulufadiisa. Hase yeeshee, 8 maalmood kadib Ruushku weli ma uusan qabsanin caasimadda looga arrimiyo dalka Ukraine ee Kiev, waxa uuna iska caabin xoogan kala kulmaya ciidamada Ukraine. Khasaare xoogan ayaa xukuumadda Moscow ka soo gaadhay dagaalka, waxaana sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku toddobaadkii ugu horreeyey duulaanka uga dhintay, sida ay qiratay, ku dhowaad 500 oo askari, laakiin sheegashada dhanka Ukraine intaasi way ka badan tahay. Haddaba waa kuwee saraakiisha dejisay qorshaha duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine? Putin ayaa qorshaha iyo fulinta duulaankanba ku aaminay rag aad ugu dhow oo sannado badan ka tirsanaa laamaha ammaanka ee dalkiisa, waxaana ka mida raggaasi Sergio oo ah wasiirka gaashaandhigga. Waxaa marar badan lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Putin, isaga oo ku wehelinayay safarro uu ugaadhsi madaxweynuhu ugu aaday meelo kala duwan. Gudaha Ruushka, Sergia ayaa lagu ammaanay guulihii mulatari ee uu Ruushku ka gaadhay markii la weeraray gobolka Kremiya sannadii 2014-kii. Waxa uu ahaa taliyaha hay-adda GRU ee mulatariga Ruushka u qaabilsan sirdoonka, taasi oo lagu eedeeyey sumaynta rag ka soo horjeeday Putin oo uu ka mid yahay hogaamiyihii mucaaradka ahaa. Valeri, taliyaha ciidamada Ruushka, waa jenaraalka loo igmaday inuu fuliyo duulaanka Ukraine, waxa uuna muddo ku howlanaa diyaarinta ciidamada iyo dhoolatuski uu dhowaan Ruushku ka sameeyey Belarus. Dowr weyn ayuu ka ciyaaray ololaha ciidan ee madaxweyne Putin, waxa uuna ku soo caanbaxay hogaaminta dagaalkii Ruushku uu la galay jabhadihii Jejniya ee 1999-kii. Janankani oo lagu tilmaamo mid aan qoslin ayaa door muhiima ka ciyaaray qabashadii gobolka Kremiya. Wararka ayaa sheegaya in hadda uu wajahayo cadaadis ku aadan sida ciidamada Ruushku ay ugu guuldaraysteen in ay jebiyaan xogaga Ukraine. Patrushev, xoghayaha golaha ammaanka ee Ruushka, waxa uu ka mid yahay saddexda nin ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaasina ay soo wada shaqaynayeen tan iyo toddobaatameeyadii. Labada sargaal ee kale ah Alexander oo uu ku magacaabnaa taliyaha laamaha ammaanka iyo sidoo kale Naryshkin, madaxa sirdoonka dibadda, waxa ay Putin ka soo wada shaqeeyeen hay-addii awoodda badnayd ee KGB. Waxa uuna Patrushev madax ka noqday hay-addii ka dambeysay ee FSB muddadii u dhexaysay 1999-kii ilaa iyo 2008-dii. Patrushev ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay ragga Putin kula taliyey inuu aqoonsado labada gobol ee gooni ugoosadka ah ee Ukraine. Alexander, agaasimaha hay-adda FSB. Dadka la socda Kremlinka oo ah aqalka looga arrimiyo Ruushka Ayaa ku tilmaamay Alexander mid aada ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaasina u gudbiyo xogaha ugu badan. Waxa uu ka shaqeeyey xarunta KGB ee Leningrad, kadibna waxa uu madax ka noqday FSB markii uu ka tegay Patrushev, oo labaduba ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow Putin. Ugu dambayntiina, Sergei, agaasimaha sirdoonka dibadda, waa sargaalka ugu dambeeya ee hagaya qorshaha dagaal ee Ruushka. Waa sargaal muddo badan ka agdhowaa Putin, kana mid ahaa saddexda nin ee uu aadka ugu kalsoon yahay madaxweynaha Ruushku. Balse waxaa aad loola yaabay in Putin uu si adag oo weliba ceebayn ah ula hadlay kulan dhowaan uu yeeshay golaha ammaanka ee Ruushka, loogana hadlayay arrinta Ukraine. Hay-adda uu madaxda ka yahay ayaa Putin u ah indhaha iyo dhegaha waxaa ka socda caalamka intiisa kale, gaar ahaana xilligani uu ku jiro dagaalka Ukraine. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku mahadsan idin la socodkiina.